Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa weeyaan horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo daafaha caalamka meel kasta oo ku nool. Dhibaatada ay gaadhay waxa weeyaan laag baan ka dhacay, dhabarkanaan ka jabay, qaarka hoosena baaralays buu noqday oo bilaa dareen buu noqday, dareenkiina wuu ka tegey. Marka waxa weeyaan dhibaata ay gaadhay, dhibaatada ay gaadhay 3 sano haddeer way haysay. Awood hanti ah oo meel laygu geeyo oo laygu mariyana waa la waayey. Marka wixii hore oo dee la helay waa laygu qalay, dhabarka 2 jeer baa layga qalay. Marka dhibaatada ayaa haysa, adimadu waa bilaa dareen, kaar fara badan oo dhibaato leh oo xadaafana waa leeyihiin. Marka ummadda waxaan Soomaaliyeed oo dhulka caalamka ku nool meel kasta dal iyo dibad waxaan weydiisanayaa hanti laygu mariyo oo dhakhtar dabadeed laygu qabadsiiyo inay iigu soo dadaalaan oo iisoo dadaalaan oo hantida ay soo gaadhsiiyaan wixii muslinaba. Insha Allah anna waa usoo duceynayaa ummadda wixii kastaba meel kastaba ay joogaan, wixii wax soo gaadhsiiya Ilaahay inuu wax khayr qaba ugu bedelo oo af iyo aakhiraba ay ku badhaadhaan.
Inankan aynu hadda dul taagannahay muddo 3 sannadood ah ayuu sidan ahaa, laag buu ka dhacay, adimada qeybta dambe qaarka dambe ayaa baktiyey, qaliinna waa lagu sameeyey. Hadda qaarkii dambe waa sidii, xanuunna wuu soo kordhiyey. In badanna dadka muslimiinta way arkeen oo shaashada way ka daawadeen, wax badan bay soo tareen markii hore, intii ay soo tareen intay qaban karaysay waa lagu qabtay. Waxaan leenahay Allaha idin barakeeyo wixii hore wax keenay iyo waxa dambe jeebka wax ku hayaba. Waxaa laga codsanayaa dadka muslimiinta meelay joogaanba inay soo caawimaan. Ma haysto hanti meel lagu geeyo, laakiin hantida dadka muslimiinta ayaa u haya. Qof kastaba wax kastuu halkaa ku baxsado, qofkaa liita, caruurtiisa, naftiisa, dadkiisa ayaa Alle subxaana watacaala ku badbaadinaya oo ku barakaynaya oo xirsi xidh iyo sadaqad bay u noqonaysaa. Waxaanuna Alle subxaana watacaala isaga uga baryaynaa Alla caafimaad ha siiyo. Intaa kadibna waxaan leenahay dadka muslimiinta ha soo caawimaan, iyagoo hoos u eegaya, iyagoo aakhiradooda ilaashanaya, iyagoo doonaya hantida Alle siiya Alle subxana watacala inuu ugu ilaaliyo ubadkooda iyo naftooda iyo caruurtana Alle subxaana watacaala caruurtoodana Alle ugu ilaaliyo. Waxaan rabnaa Alla ha idin barakeeyo, khayrkaa wanaagsan iyo waxaasoo dhan baa laydinka rajaynayaa. Cidday wax taraysaana sadaqadana de waa la garanaya, sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maalka iyadaa buleelisa, iyadaa kordhisa, iyadaa badisa. Lambarada loogu soo dirayaana waxa weeye 00252636758194 oo Tilesoma. Golista waa 00252906132281. Waa labadaa lambar. Allaha idin barakeeyo, khayrkii wanaaggana Allaha idin siiyo. Waxaan leenahay usoo dadaala.
Waxaan ahay ninkii ninkan dhalay, Siciid Muuse Miraa ninkan la yidhaahaa, Muusena waani. Waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta, ninkaasoo laa ka dhacay, adhaxa ka jabay, qaarka hoose baaraleys noqday, 3 sannadood aan la dayacnaa. Muslimiintuna wax badan ba i tartay, waxaygiina ku lumeen. Waxaan leeyahay muslimiinta meelay joogtoba, ummadda Nebi Maxamed, Ilaahay waxaan ka baryaa inay iga soo caawimaan. Waxaan dhakhtar ku geeyo dabadeed baan uga baahnahay muslimiinta dadaal in lay soo dadaalo oo dadka islaamiga ii soo dadaalona waan jeclahay. Xaafad aanan lahayn oo kira ah baan ku hayaa, dayac adduun oo badan baan la qabaa. Islaamka waxaan ka baryayaa inay dadaal ii sameeyaan.